Asxaabta qiimaha badan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anigoo kusoo qaadan doono qodobada waqti xaadirkan taagan. Hadday tahay markii kugu horey channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaa muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, warkii ugu weynaa ayaa kasoo baxay maanta dhankaas iyo Bollywoodka, maxaa yeelay waxaa lagu dhawaaqay filimkii weynaa Gadar Ek Prem Katha in qayb labaad laga sameyn doono. Sidoo kale waa official, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale filimkan Gadar 2 waxaa sameyn doona isla hogaamiyaasha filimkan, waa megastarka lagu magacaabo Sunny Deol iyo gabadh lagu magacaabo Amisha Patel. Sidoo kale warkan waxaa xaqiijiyay directorka filimkan, qof kale maane, waa Anil Sharma. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha waxaa hogaamiyaalka labada jilaa Sunny Deol iyo gabadh lagu magacaabo Amisha Patel. Sidoo kale muddo 20 sano kabacdi waxaa la ambaqaadi doonaa qaybta labaad filimkan. Waa ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha wacdarada lixaad laha u dhigay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay biggest blockbuster. Sidoo kale wuxuu kamid yahay aflaamta ugu waaweynaa ee Bollywoodka ay sameeyeen. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2001-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sunny Deol doorkiisii Tara Singh aada loogu ammaanay. Sidoo kale Amisha Patel asigana way kusoo laabteen. Waxaa la xaqiijiyay qaybta labaad duubista filimkan ayaga inay ambaqaadi doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeyn doonaa duubista filimkan Gadar 2 inay mar dhow bilaaban doonto. Markaan fiirna filimkan, waxaa isla maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Zee Studio iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale filimkan waxaa director ka isla Anil Sharma. Sheekada filimkan waxaa qoray ninka lagu magacaabo Shaktiman. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, official, filimkii weynaa Gadar Ek Prem Katha qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa. Sidoo kale hogaamiyaasha filimkan ayaa maqaadi doona. Waxaa la rajeyn doonaa duubista filimkan inay goor dhow bilaaban doonto, sida hadda shaaca laga qaado, waana official, daawadayaasha qiimaha badan, sida maanta uu shaaca ka qaaday director Anil Sharma. Filimkan qaybtiisa labaad ayaa la ambaqaadi doonaa. Dhanka kale, asxaabta qiimaha badan, ninkii Ram Charan ah markaan shaqa ka go'an, maxaa yeelay wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 16aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta gudaha dalka Hindiya waxaa ka jirta feesada weyn ee loo yaqaano Dussehra. Sidaa daraaddeed Ram Charan wuxuu ka farxiyey taageerayaashiisa asiga daacaddu ah. Sidaa daraaddeed mega power star Ram Charan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa loo hadda loogu magac daray RC 16, oo laga wada Ram Charan filimkiisa 16aad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa agaasimi doona ninka lagu magacaabo Gautam. Sidoo kale ninkan qof kale maana, ninka sameeyey filimkii Jersey blockbusterka noqda dhankaasi koonfur Hindiya. Sidoo kale markaan asoo Bollywood filimkan Jersey waxaa sameynaya Shahid Kapoor. Sidoo kale waxaan agaasimaya isla ninkii Gautam. Sidaa daraaddeed markaan waxaa midoobi doonaan Ram Charan iyo directorka lagu magacaabo Gautam. Daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan markaan shaqa ka go'an, maxaa yeelay ninkan waxa u diyaarsan filimkiisa weyn ee labada sugaya. Filim kale maane, waa Triple R. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa kale, weli magacaan loo bixin, laakiin hadda looga yeero Ram Charan filimkiisa 15aad. Sidoo kale filimkaas waxaa director ka ah ninka laga wada dambeeya, qof kale maane, waa Shankar. Shankar waa ninkii ku caanbaxay filimkii 2.0 ee sameeyey. Sidoo kale filimkaas lagu magacaabo Ram Charan filimkiisa 15 waxaa atirisho koowaad ka atirisho lagu magacaabo Kiara Advani. Sidaa daraaddeed maanta waxaa si official looga dhawaaqa, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan filimkiisa 16aad. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan atirishada koowaad iyo jilaayaasha kale filimkan qayb ka noqon doona in goor dhow lagu dhawaaqi doono. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Ram Charan taageerayaashiisa ayuu ka farxay, maadaama dalka Hindi maanta u dabaaldegayaan feesada Dussehra. Sidaa daraaddeed waxa uu ku dhawaaqay filimkiisa Ram Charan 16aad ayaa lagu dhawaaqay, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Gautam. Asxaabta qiimaha badan, isla farxadda feestada loo yaqaano Dussehra ee dadka Hindi dhiganayaan aan kasii qabana. Asxaabta qiimaha badan, waxaa kaartadii ugu horreysay laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Dhamaka. Qof kale hogaamiye kama ahna, waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja. Asxaabta qiimaha badan, Ravi Teja ayaa taageerayaashiisa maanta ka farxi. Wuxuu soo bandhigay kaartadana horteena ka muuqata. Sidoo kale waa ninkan jeesteynaya, sidoo kale sagareed afka ku haysta, sidoo kale wax eeganaya. Sidaa daraaddeed kaartada ayuu maanta taageerayaashiis la wadaagay. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ravi Teja waa nin aad u mashquul badan, maxaa yeelay ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, hadda wuxuu soo gebageyay filimkiisa lagu magacaabo Khilaadis, waa diyaarsan. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa waqtiga filimkaas la daawan doono in lagu dhawaaqa. Sidoo kale waxaa filimkan uu duus ku bilaabi doonaa filimkiisa lagu magacaabo R9, oo inta badan loo yaqaan Ravi Teja filimkiisa 69aad. Haddana waxaa loo bixi magaca Dhamaka, waana ila wadaagan. Sidaa daraaddeeda filimkan Dhamaka shaqadiisa way bilaaban doontaa. Waxaa la rajayn doonaa, asxaabta qiimaha badan, jilaayaasha kale jilaagan la jilaya filimkan in goordhow loo soo bandhigi doono ama lagu soo dari doono, lagu dhawaaqi doono. Sidaa daraaddeed maanta kaartadan ayaa laga soo bandhigay filimka Dhamaka oo hogaamiyii ka jilaaga lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja. Asxaabta qiimaha badan, dalka Hindiya maadaama maanta u dabaaldegaan feesada Dussehra, marba marka ka dambeysa warbaa soo yeeraya. Sidaa daraaddeed.
Markaan waxaan akhbaar idinka haynaa, waxaa lagu dhawaaqay waqtiga shaqada filimka ay bilaaban doonto lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidoo kale meesha ay ka bilaaban doonto ayaa la xaqiijiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Hrithik Roshan, ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Vikram lagu magacaabo Vikram Vedha waa dib u sameynta filimkii Tamilka blockbusterka noqday. Sidoo kale filimkaas waxaa ku xifaaltameen bandhigooda lagu amaanay jilayaasha kale ah R. Madhavan, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidaa daraaddeed markaan asoo Bollywood waxaa sameyn doona labada jilaa kale ah Hrithik Roshan, ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxay ku xifaaltami doonaan sida jirkii mukuleelka ay isku bursan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa la xaqiijiyey filimkan Vikram Vedha duwistiis inay ay ka bilaaban doonta dhankaasi UAE, waxay ka bilaaban doontaa dhankaas iyo Khaliijka ayay ka bilaaban doontaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Vikram Vedha waxaa la rajeyn doonaa maalmaha soo socda inay duwistiisa bilaaban doonto. Sidaa daraaddeed jadwalka ugu horeeya filimkan waxay ka bilaaban doontaa duwistiisa dhankaas iyo Khaliijka ayay ka bilaaban doontaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan Vikram Vedha waxaa la daawan doonaa sanadka dambe markay ku beegan tahay 30-ka September 2022 ayaa la daawan doonaa, sida ay xaqiijiyeen qolyaha iskale filimkan. Sidaa daraaddeed waa official, shaqada filimka lagu magacaabo Vikram Vedha dhowaan ayay bilaaban doontaa. Waxay ka bilaaban doontaa dhankaas iyo Khaliijka ayay ka bilaaban doontaa. Qaabta qiimaha badan, markaan waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Bal markaan aan soo qaadano Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale tiyaatarada waxaa ku dagaaltamay ninka lagu magacaabo Sanjay oo wata filimkiisa First Half iyo ninka lagu magacaabo Aftab lagu soo caanbixiyay filimka Masti. Waxaan fiirin doonaa filim walba iyo natiijahan box office wuxuu ka noqday. Marka hore aan ku bilaabna filimka First Half. Filimkan First Half waxaa la daawaday, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 15-kii Oktoobar 1999-kii. Markaan fiirin filimkan waxaa hogaamiyey ka ah jilaaga lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sidoo kale waxaa ku jirta Namrata Shirodkar. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Mohnish Balo, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Santaag. Filimkan waxaa director iyo producer, director waxaa ka ah filimkan Mahesh Manjrekar. Sidoo kale waxaa producer ku ah Deepak. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo First Half waxaa la saaray tiyaatare gaaray 235 show ayaa laga daawaday ama 235 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan miisaanad gaaraysa 7 crore bar ayaa lagu qarash gareeyay. Cumriyaantiisana filimkan wuxuu soo xiray 11 crore bar. Qoladaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 6 crore ayay ka faa'iideen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan First Half wuxuu noqday, filimkan lagu magacaabo First Half natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleysto oo macaash laga helay ayaa noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa ticket u goostay oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 9,198,000 oo qof ayaa ticket u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan First Half wuxuu noqday natiijahan semi hit ayuu noqday. Bal markaan aan soo qaadano filimka kale ay tiyaatarada ay ku dagaaltamay oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa Bollywoodka kusoo biiray wiilka lagu magacaabo Aftab. Sidoo kale wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Masti. Filimkan Masti waxaa la daawaday 15-ka Oktoobar 1999. Sidaa daraaddeed waxay isku dhaceen filimka First Half. Markaan fiirno filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka Aftab girl lagu magacaabo Urmila. Sidoo kale filimkan waxaa director iyo producerka ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 150 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan Masti lacag gaarayso 4 crore bar. Cumriyaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 5 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 2.26 crore. Sidaa daraaddeed natiijadan filimkan wuxuu noqday flop. Sidoo wuxuu sabab u noqday, daawadayaasha qiimaha badan, flop wax kale maan, qolyaha cajaladaha qabay lacagta ku iibsadeen lacag ka yar ayay dib kaga heleen. Sidaa daraaddeed filimka Masti wuu guul dareystay. Sidoo kale filimka First Half ayaa ka guuleystay oo semi hit noqday. Markaan fiirno filimka Masti waxaa ticket u goostay oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 3,553,000 oo qof ayaa ticket u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijadan Masti wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hor channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment inoogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan muuqaalkan share noo dheh. Sidoo kale like inoo saar muuqaalkan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid daawadayaasha qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.